Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Kusoo dhawaada video kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin la yidhaahdo entitlement. Waa maxay entitlement? Entitlement waxaa weye qofku markii uu dareemo in uu wax xaq u leeyahay. Haddii aad kaba soo qaad qof weydiisato wax oo asxaan weydiisato, haddii aad dareento inaad xaq u leedahay inuu qofkaas asxaan kuu sameeyo, waxaad sameynaysaa waxa la dhaho entitlement. Waxaad dusha ka saaraysaa qofkaas xaq, wuxuu qasab ku qasban yahay inuu ii sameeyo waxaas. Markii imaada dhinaca programmingka iyo dhinaca developmentiga, arrintan waa arrin weyn oo jirto. Maxaa yeelay dadka qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa in iskuul ka soo baxo, waxaa laga yaabaa in wax soo barto oo waqti dheer soo baranayay. Markii uu iskuul ka soo baxo, uu soo dhameeyo oo isku maleeya asaga inuu diyaar yahay, yaa waxaa laga yaabaa in uu shaqo heli waayo. Waxaa laga yaabaa inuu projectigu sameynayo uu successful ama micnaha uu noqon waayo wax soconayo. Waxaa laga yaabaa dadka inaynan aqoonsanin. Marka haddii aad dareentid in aad tahay qof micnaha xoogaa programming aad samaysay, xoogaa waxyaala yaryar dhidhistay, waxaa isku malaysay micnaha qof khatar ah oon inaba caadi ahayn isku malaysay. Meeshaas dush kor ay saartay, suudaa soo xiratay, waxaa tiri, "Ani waxaan ahay developer dadada." Markii arrinta sheekada halkaas gaarto, meel xunay maraysaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inuu qofka horta number one qof ahaado hoos isku dejiyo oo aadan iska dhigin qof micnaha adduunka dhan. Haddii aa waqti dheer shaqo soo waday oo qof lagaa dambeeya tahay oo projectyaal waaweyn kasoo shaqaysay oo Ilaah hadduu kuu roon yahay aad caddayn aad haysato, portfolio iyo caddayn oo resume ah oo waraaqad caddaynayso wixii inaa haysatid, markaas waad dhigi kartaa, "Haa, shaqo fiican inaa helo waa u baahanahay." Companyga hadduu ku dhaho, adiga oo qof waqti dheer soo shaqeeyay, 10 sano camal soo shaqeynaya, 5 sano soo shaqeynaya, oo projectyaal waaweyn dhisay oo shaqo fiican qabta, haddii lagu dhaho, "Shaqo hoos iska qabo, waxyaala yaryariisa lacag yaraa ku siinin," haddii lagu dhaho, haa, taas ha ogolaanin. Laakiin haddaa tahay qof cusub oo hadda bilaabay shaqooyinka ama hadda iskuulka soo baxay, lama rabo inaad noqoto qof micnaha waxyaala raadinaya gooni ah. Haddaa waxyaala gooni raadinaysa, shaqo ma helaysid. Waxaa la rabaa marka wax kasta inaad qaadatid. Waxaa la rabaa in aad isku daydid inaad project kasto oo is leedahay faa'iido waa ka helaysaa dhinaca experience ama khibradaada inaad qaadatid. Haddii xataa qof uu ku siin waayo project ama shaqo a heli weyso, adiga waxaa la sameysaa mid gooni ah oo waxaa la tagaa dukaamada loo tagaa, waxaa loo tagaa meelaha ganacsatada loo tagaa, waxaa la website aan idiin sameynaya. Xataa mararka qaarkood bilowga markaa tahay waxaa la yidhaahdaa, "Website free aan kugu sameynaya." Meelaha hay'adaha la tagaa ama masaajida, meelaha dadka asxaanta u sameeyo oo dadka micnaha bulshada caawinayo ayaa loo tagaa. Waxaa lahaa, "Free baan kugu sameynaya, anigaa raba inaan isticmaalo oo portfoliogeeda ama inaan meel gashtoon dadka tusaan rabaa website-kana sameeyey." Marka waxaa dhigi kartaa, waa u tegi kartaa, u sameyn kartaa website fiican, waa u habeyn kartaa sidii rabin oga dhigi kartaa. Kadibna waxaa gashanaysaa portfoliogaada, meelaa gashanaysaa. Qof hadduu ku dhaho niho, haddii u tagto qof aa dhahdo, "Lacag igu sii website," uu ku dhaho, "Balaan arko website hore u samaysay," kuwii aa free ku samaysaa soo saaraysaa meesha. Marka lama rabo qofka in uu iska dhigo qof cirka joogo isla markiiba. Waxaa la rabaa inaad waqti soo wadid, waxyaalo badan soo dhistid, soo dhistid. Hal maalin cirka kor kuma tegeysid. Xataa wadamadan Yurubiyanka, Maraykanka haddaa joogtay, xataa shaqo cid ku siinaysa ma jirto adigoona khibrad dheer lahayn. Marka waxaa la rabaa qofka in uu isku dayo in uu levelkiisa horta fiiriyo, meeshuu taagan yahay waa inuu fiiriyo. Maxaa yeelay qof ma jiro waxaa tahay cid care garaynaysa ma jirto. Run ahaantii, runta haddii laga hadlo, cid ma jirto qusaysa adi, micnaha cid ku dhehayso qofkan waa maskiin, shaqa iska sii, cid ku dhehaysa ma jirto. Company kasto iyo ganacsi kasto wuxuu raadinayaa qof lacag u sameeyo. Haddii ay raadinayaan qof developer ah oo wax u sameeyo, aniga xataa iska soo qaadayo, ani markaan raadinayo dad ila shaqeeyo oo projectyaashan haya igala shaqeeyo, waxaan raadiya horta number one qof wax ku takhasusay. Kaba soo qaad barnaamijka aniga aan leeyahay oo hadda kornan ka hadlay, Alif Cloud, wuxuu leeyahay, wuxuu ku shaqeeyaa PHP. Waa luuqadda PHP lagu dhisay, siiba waxaa lagu dhisay CodeIgniter framework la yiraahdo. Waxaan raadiyey bilowg, waxaan raadiyey dad PHP yaqaano. Markii dambe waxaan ogaaday, markii aan ka daalay dadkaas oon la shaqeeya cabaar oo waxyaalo badan iga qalqaldeen, yaa waxaan raadiyay qof CodeIgniter yaqaano. Qofkii CodeIgniter yaqaanaa helay, yar baan helay oo Hindi ah, maasha Allah. CodeIgniter wuxuu u yaqaanaa kal faatixa, sida faatixa camal u yaqaana.
Marka asagaa project ila qabtay. Meeshii aan aniga CodeIgniter aan fifiirin lahaa, waqti iga bixi lahayd ama aan ku mashquuli lahaa, asaga shaqada si dhaqsuu ku qabtay, lacagtina waan siiyey. Maxaa yeelay asaga khibradiisa waxaa weye waa CodeIgniter. Marka adi waxaa la rabaa wax inaad ku takhasusto. Yarba iisoo qoray comment videoga hore oo lahaa WordPress aan aqaanaa, xoogaa yar programna waan garanayaa, laakiin shaqo ma helin, shaqooyin badanaa apply gareeyo. Waxaan dhihi lahaa shaqooyinka markaa apply gareynaysid, waxaa la rabaa horta number one, ayaga waxay rabaa inay arkaan waxaa hore u sameysay ko. Midda labaad, waxay rabaan inay arkaan khibrad iyo experience inaad leedahay. Waxaa khibrad, experience, khibradda waxaa laga wadaa micnaha inaad waxyaala hore usoo qabatay. Waa tii aan ka hadlaan dhahay, waxyaala free ah inaad sameysaa la rabaa. Free xataa qasab ina ma ahaadaan, laakiin wax raqiis waa ku samayn kartaa. Waxaa dhihi kartaa lacag raqiis aan kugu sameynaya, adiga oo 100% gelinayo shaqadaa qabanaysay, oodan micnaha ka eexanaynin, oodan dhehaynin free aan ugu sameynayaa, lacag raqiis aan ugu sameynaya, marka wax yaraan isku durdul saaraya, WordPress yaraan, theme yaraan meel kasoo qabanaya isku dul saaraya. Waxaa rabaa xataa theme yar markaa soo qabatay inaad customization ku samaysid, inaad habaysid, inaad qurxisid, kaala iska arag website laga yaaba inaad u samaysid, adiga oo isla markaas negative ku jiro oo faa'iido ka helaynin fiican oo u qalmanin inaad lacagtaas aa heshid ama free aa ku samaysid. Adiga waxaa rabtaa marka mustaqbalkaad inaad ku dhisato. Waxaan meelaa gashanaysaa, web page aa samaysanaysaa ama website yar waa gashanaysaa. Dadka markay arkaan websitekaas, waxaa rabaa inay dhahaan, "Wow, ninkaa wuu yaqaana sida website loo sameeyo." Marka adi ha fiirinin lacagta lagu siinayo iyo ha fiirinin faa'iidada markaas ka helaysid, ee fiiri faa'iidada shaqooyinka aad ka heli doontid, projectyaasha kaloo soo socda ka heli doontid. Aniga bilowga markaan bilaabaya websiteyada, communityga aan ku bilaabo, waxaan ku bilaabay dadkaan la noolahay, bulshada. Waxaa ugu horreeyey masaajidda, waxaa ugu horreeyey iskuullada, ururada iskuullada, oo ururka la dhaho MSA waa taqaanaan, oo waxaa weeye Muslim Student Association. Waa urur diimi, dhalinyarada diinta ka hadasho oo ku jirto iskuullada. Waxaan kala shaqeeyey Somali Student Association aan la shaqeeyey, oo ahayd micnaha waa ururada Soomaalida ee ku jiro iskuullada. Waagaas marka iskuullada dhiganaya ahayd, high schoolkii aan ku jiray. Collegekana sidoo kale ururaan la shaqeeyey, website aan u sameeyey, masaajidaan la shaqeeyey. Waxaan la shaqeeyey ganacsatada aan aqaano aniga oo saaxiibada nahay yaan la shaqeeyey oon website u sameeyey. Hay'adaha aniga aan quseeyo oo aan isleeyahay dadka Soomaaliya caawinayaan yaan ama raqiis ama free aan ugu sameeyey. Waxyaalo badan aan u sameeyey dad ganacsato aan isnaqaano ama aan aqaano inay yihiin dad masaakiin ah oonan ganacsigood cirka ku jirin, yaa waxaan u sameyn jiray website, social media marketing iyo SEO aan u sameyn jiray. Waa iskugu dubridi jiray wax si ay wax micnaha u socdaan. Marka waxyaalahaas oo dhanna lacag kama raadinaynin markaas, oo micnaha lacag waa ka heli jiray laakiin ma badnayn. Laakiin waxaan rabay inaan ku dhiso portfoliogeeda. Waan kusoo dhisay, cabaaraan soo waday. Hadda marka waxyaalahan dhiso anigu waa waxyaalo premium ah, oo website markaan dhisaayo lacagtan ku charge gareeya haddeertaan ma aha isku mid maaha lacagta bilowgan charge gareyna, iskuma dhaho. Waa intaas oo micnaha waxay ka weyntahay wax badan. Marka waxay ka lacagta marka aan hadda ku charge gareeyo way kala duwan tahay, website kastuu kala duwan yahay, laakiin waa lacag premium ah oo markay noqoto ilaah hadduu ku roon yahay website, waa lacag uu qofka isleeyahay markii lagu charge gareeyo qofka, qofkan wax weyn ayuu kuu sameynaya. Taasna waxaa keentay maxaa yeele aniga haddii qof ii imaado uu idhaho website igu samee $300, $400 igu samee, websitekan uu yahay website shaqo badan gelayso, meesha hadal kama qaadaya, horaan kaga dhaqaaqaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, laakiin saan aniga wax uma sameeyo. Qofka waa u sheegaa wixii dhan waa habaysan yihiin. Company waxaan leeyahay la dhaho Sahal Solutions oo sameeya website-yada. Marka wixii o dhan waa habaysan yihiin, waa qoran yihiin, sharciyadii waa qoran yihiin, ilaah hadduu ku ron yahay waxaa qoran lacagihii habkan lacagaha ugu charge gareyn lahaa. Hadduu qofkii dhaho waqti dhow aan ku rabaa, dhowr isbuuc aan ku rabaa website ama bil gudaheeda aan ku rabaa website weyn, lacagahan ku charge gareyn lahaa, feeskii, haddii WordPress yahay themekii, pluginskii, wixii oo dhan waa qoran yihiin, lacagtii sidii aan ku charge gareyn lahaa. Marka system habaysan oo company camal ama business camal aan ugu sameeyey. Marka meel inaad gaartid waa marka si aad usoo socotid meel inaad gaartid. Ma ahan inaad bilaawg markaa ka bilaawdabo inaad dadka lacag badan ku charge garayso. Bilaawg markaa ka bilaawdo ma ahan inaad adigoo zero oo khibrad waxba lahayn inaad tiraahdo dadka micnaha inaad dadka ku xujayso Lacag iyo waxyaalo badan. Waxaa la rabaa adiga inaad isdhistid marka hore, oo markii adiga lagu arko inaad tahay qof khatar ah, kabacdi ayaa waxaa lagu siinaya projectyaal badan. Qof kastana wuu kusoo raadinaya markaas, maxaa yeelay dadku isku sheegsheegayaan. Hebela waxaa laleeyahay, hebela waxaas ii dhisay. Waxaan kaloo sameeya aniga website markaan dhiso, meesha hoose ee footerka, meesha ugu hooseyso yaa waxaan geliyaa companygeyga websitekiisaan geliyaa. Marka Sahal Solutions aan ku qoraa meesha ugu hooseyso, si ay igu noqoto micnaha qofka markii uu arko websiteka is dhaho, "Yaa sameeyey?" Hoos ay ku qoran tahay "Made or designed by Sahal Solutions" ay ku qoran. Kabacdina linki aan ku sameeyey si uu websiteka igu imaado. Marka waa adi inaad iscadaysid waa marka hore, intaadan micnaha aadan ka welwelin dadka kale iyo shaqooyinka kale. Haddii uu company uu ku dhaho kuma shaqaaleynayana, si ha u qaadanin wax adiga gooni ku ah, ha u qaadanin oo adiga gooni ahaan lagu soo target garaynayo. Waa companygaas danihiisu fiirsanaya. Qof kastoo danihiisu fiirsanayaan. Qof ku shaqaaleynaya danihiisu fiirsanaya, qofka website u sameynaya danihiisu fiirsanaya. Wuxuu rabaa inaad lacag raqiis ugu sameyso companyga. Haddii ku shaqaaleynayo, wuxuu rabaa lacag yar inaad ku shaqeyso. Adiga waxaa la rabaa marka inaad meel kasoo istaagto arrintan oo micnaha lagu shaqaaleynayo ama aad wax u sameynaysid, in ay tahay in aad wax adiga aad istaqaanid. Waa inaad taqaanid skillkaada. Marka aad ku micnaha aad noqotid qof ku kalsoon wax aad qabanaysid oo si fiican u qabto wax, markaas waxaad dhihi kartaa go'aan waa gaari kartaa oo waxaad dhihi kartaa waxaan ma rabi, waxaan waa rabaa. Laakiin haddii aadan skillkaada iyo khibradaada aadan iyo waxaa soo martay iyo waxaa soo samaysay aadan ku kalsooneen, waa inaa isdhista. Marka adiga waa inaa waxyaalo kala samayso, website kala dhistid, applicationo kala dhistid, programs kala aad dhistid, waxyaalo badan. Ilaa waxaan dhihi lahaa aniga, qofka haddii uu rabo in ay dadku arkaan qof khatar ah, waa inuu ugu yaraan leeyahay shan website camal inuu sameeyey. Haddii aad rabtid inaad ka shaqaysid websiteyada, shan website oo khatar ah oo inaba caadi ahayn oo laga yaabay inaad dhistid, oo dad gooni u dhistid, oo ganacsata ama ha ahaado ama community ama masaajida, wuxuu rabaa ahaado, aa u dhistid. Kadibna shantaas ay yihiin shanta ugu khatarsan, meel aad gashatid websitekaada, hab qurxan aad usoo bandhigtid, sawiro iyo waxyaalo. Mar qaarkood waxaa laga yaabaa portfolioga websitekii aad dhistay inuu xirmaa laga yaabaa, qofkii lacagta bixin waayo websiteka xirmo. Sawiraa laga qaadaa, kabacdina waa la habeeya sawirkaas, Photoshop waxaa la geliyaa, websitekaada la geliyaa si qofka sawirka u arko. Haddii uu linkigan hoosaa loo sii geliyaa si uu hadhowdii haddii websiteki weli shaqeynayo qofku aado uu usoo fiiriyo. Marka waxyaalahaas oo dhan niyadda ku hay, iska ilaali inaad tahay micnaha qof isla weyn oo waxyaalaha qaarkood iskala weyn. Wax kasta oo markaa bilbilaaw tahay, wax kasta oo lagu keeno ha ka xishoonin ama ha diidin. Isku day inaad qabato. Haddii xataa ay kugu adag tahay, isku day inaad qabato, maxaa yeelay adiga waa dadaaleysaa. Lacag premium ahoo micnaha qofku isleeyahay qofkan haddii lacagtan aan siiyo ama wax iga haleeyaana ma lagu siinayo, ee waxaa lagu siinaya lacag yar. Marka adiga dadaalkaada unbaa la rabaa in la arko wixii meesha soo dhigtay. Laakiin hadhowdii markaa khibradaada kor u kacdo ood isdhahdid micnaha meel koraa gaartay, markaas ha ogolaanin waxyaalo lacag yar in lagugu siiyo waxyaalo projectyaal aa qabanaysid ama shaqa aa qabanaysid. Ha ogolaanin, maxaa yeelay waqtiga waa soo gelisay waxaan oo nafsadaada waa soo dhistay oo meel dheer ayaa soo gaartay. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa: dadaala, portfolio dhista, waxyaalo sameeya, communityga dhex gala, dadka dhex gala, dadka u sheega inaad tahay qof developer ama website samaysid, business card sameyso, ganacsi magaca sameyso, company yar oo magac fiican oo fudud sameyso. Xataa website qasab maa inaad bilowga samaysid, maxaa yeelay waxaa website kusoo bandhigta maba haysidba. Business card yar ama maxaa la dhihi jiray ama social media meel oo web page social media ah haddaad samaysatid, intaas waa enough. Meelay dad kaala soo xiriiraan, email iyo telephone. Telephone waxaad samayn kartaa Google Voice aad samaysan kartaa. Haddii aadan rabin telefonkaada personalka inaad isticmaashid, Google Voice aad ku xiri kartaa telefonkaada, kabacdina kaasaa u isticmaali kartaa sida ganacsi ahaan. Marka insha Allah dadaal, project kasta qaado. Intaas kusoo gabagabeyna. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.